Weeyaan. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa kugu filan. Ilaahay ha ku caafiyo dhammaantiinba, caafimaad taam Allah idin siiyo insha Allah, walaalayaal. Marka baaraka Allah fiikum.
Waxaan kaa rabaa dadku waxay arkayaan qofay jecel yihiin, sida cunugiisa fariid ah, gabadhiida fariid ah, ee waxbarashada laleeyahay, wallaahi billahi cunugaani waxbarasho si fiican u baranaya ama caqli badan oo si fiican u macaamilaya. Waa cilmahoodii wey ay dhaleen, haddana maasha Allah dhihi maayaan. Haddii ilmuhu waalidku u dhala, ma maasha Allah ay dhahaan ma looga baahan yahay mise loogama baahno?
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan u malaysaa daayarona hadda inaad ogtahay mal waxaan ka hadlayay marka hadda soo galay, waxaan ka hadlayay barnaamij oo maaragtay TikTok hadda aan soo geliyo, waxaan umalina ku jiro. Waxaan uga hadlayay ilmaha yararka isha ku dhacday. Waxyaabihii aan ka hadlaya waxaa ka mid ah hooyada inaysa ilmaheeda iska cunin, hooyada inaysa ilmaheeda cunin. Ilmaha yararkaan ka hadlayay, weliba ilmaha maarata waxbarashada gaaray kama aan hadlaynin. Hadda uu ku jiraa ilmaha yararka ee maaragtay inaysan hooyada iska cunin. Maxaa yeelay ilmaha yarka markuu dhasho waa Ilaahay baa abuuray subxaana wa tacaala. Laqad khalaqna alinsaana fi axsani taqwiim. Ilahay wuxuu noo sheegay subxaana wa tacaala suuradda ugu fiican in laga abuuray insaanka. Marka cunuga uu qurxanaanayaa, hooyadii markaa ma dhehaysa maasha Allah. Cunugii bay boodbootinaysaa, way lagula weynaanayaa, ma arkaysaa, alla cunugii waa qurux badan yahay, maasha Allahna ma dhehayso. Marka waxaan kaloo ka hadlaya ilmaha yarka loo soo labisayo oo suuqa lala soo aadaya. Ma arkaysaa dhibaatada haddana ilmaha yarka ku dhacaysa? Maxaa yeelay haddaa ilmaha intaa usoo libisto, aad suuqa la soo dhexmarto ama gaaraha kusoo qaado ood meelaha xafladaha oo kale keento, aroosyadoo kale ilmaha yararka madaxa usoo qaawiso, oo meesha dadka waxa weeye adduunka waxaa joogo qumay baa jira, qumay waqtiga nabigeenu joogay sal Allahu alay wasalam, sida ninkii loo soo kaxeeyey nabiga inuu cuno, nabiga inuu cunaa, nin dhan baa loo soo diyaariyay inuu Nebi Maxamed cuno sal Allahu alay wasalam. Ma arkaysaa? Marka dadka suuqa joogahay waxaa weeye waa lagu dhex jiraa ummaddu, waxa weeye nadiif mooda ah. Marka ilmahaagii yaraa ee aad usoo kaxaysay xafladda eed meesha keentay, il baa ku dhacday. Markay noqoto way qadhan tahay gabadhii, mare inta ka saar, ama wiilkii mare inta ka saar, waa xanuunsan yahay, isbitaal ula orod, oxygen lagu xirayaa, ilmihii nafta ka baxdayba, khalaas. Maxaa ku dhacay? Degdegtaa maxay tahay? Ma arkaysa? Waa isha wey. Marka isha waxaa lagu tilmaamay sahmul khafiya, waa shayga ugu daran ee aadana ku dhaca wey. Wax ibni aadan ku dhaco wax uga xun isha malaha. Wax hadda adiga aad sheegayso oo meelaha kaga tatagnaa dhammaan waa il wey, il wey. Marka ishaasi waa gantaal wey, waa gantaalo kuu taataagan wey. Marka waxaa laga yaabaa inuu wadnaha kaga dhaca laga yaabaa, waxaa laga yaabaa inuu maaragtay beerka dulaliya laga yaabaa. Ma arkaysa? Waxaa laga yaabaa halkaa bogga, halkaasay qabataa ishu, meesha bogga waxaa laga yaabaa in maarata qof kaga dhaca laga yaabaa. Maya, madax xanuun baa laga yaabaa, madax wareer inay qofka hurdaa laga yaabaa. Maskaxda waxaa laga yaabaa qofka biniaadanka inuu yahay maskaxda ay gurguuraysa, waa il wey. Ma arkaysaa? Madax xanuunka joogtada isha iskale. Dhabarka garabka salkiisa haddaa aragto wax shiil shiil ku dhagan ama wax kullo kaaga dhagan ama jarraf uu ku dhaho, ayadana il wey. Ma arkaysaa? Bal hamaday qaadaa, hamadda gabadhana hamaday ka qaadaa, ninkana hamaday ka qaadaa, waa il wey. Isha waxay la tagtaa hamadda. Nin dhan oo 25 jir ah oo guur galay yaa laga yaaba markuu gabadha u tago xalaasha u ahayd inuu waxba ka qaadi waayo laga yaabaa. Maxaa dhacay? Waa hamad, il baa ku dhacday. Ma arkaysaa? Maya, waxaa laga yaabaa gabadhii fiicnayd ee goosha ku fiicnayd in wax dareen laga waayo, inuu ninkan uu maarata xalaasha u tagayo iyo in kale inaysan kala garanaynba, oo wax maarata caadi waxa dhanba waxba aysan lahayn. Ma arkaysaa? Ayadana il way. Ma arkaysaa? Marka waxaa jira ilmaha yaryar ee aad wax u bartay iskuulkii, macallimiintiiba, macallinkii wax cunayaba. Maxaa ka sheegaysaa? Adduunya waxaan joognaa macallimiintu wax cunayaan. Ma arkaysaa? Maalin walba waxaan la kulmaa macallin dhahaya macallinkeedii baan ahay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi maanta igu dambaysay. Ma arkaysaa? Anigu shaqo kale ma qabto, shaqo kale ma qabto. Anigu gaarina ma wado. Ma arkaysaa? Dhakhtarna ma ihi oo dadka ma qalo. Ma arkaysaa? Laakiin waxaan sameeyaa cilaaj kalaan sameeyaa, waana shaqadeyda, waa my professional way, waa ku faraxsanahayba. Marka saaka igu dambaysay waxa wuxuu sheegaya inuu macallinkeedii oo maxaa dhahdaa macallinkeeda tahay, maxaa gabadha ku cuntay? Wuxuu leeyahay waxaan la yaabay buu leeyahay sida wax u fahamtay, sida ay wax u fahamtaan la yaabay. Marka caynulmucjaba way jirtaa, isha la yaabka wax jira wey. Nabigeena ka ducey sal Alla alay wasalam. Ma arkaysaa?
Marka la yaab, haddii qofkii la yaabka haddaad la yaabto, idaa ra'aa axadukum maa yucjibu min aqiihi falyadcu lahu bilbaraka. Nabiga sal alla alay slam hadal wuxuu yidhi macnihiisu ahaa, haddii aad aragtaan walaalkiin wax idin maaragtay wax idin cajabgeliya, wax idinka yaabiya, haddaad ku aragtaan walaalkiin oo khayr ah, u duceeya. Maa sha Allah, tabaaraka Allah, baaraka Allah. Ma arkaysaa? Waa wax weyn wey, macno weyn ku fadhisaa. Ma arkaysa? Qof markaa aragto maasha Allah dheh, carabkaaga bar, adduunyada waa ka tegaysaa. Ilahay wuxuu ku leeyahay: alam najcal lahu caynayn, miyaan ku siin laba indhood, wa lisaanan, carab, iyo wa shafatayn, laba faruuryood miyaan ilahay ku siin? Saasuu leeyahay. Ma arkaysaa? Marka carabkaaga bar inaad tirahda maasha Allah, ajir baa kugu sugan walaalkaa u ducaysay, maasha Allah. Ma arkaysaa? Baaraka Allah. Ma arkaysaa? Tabaaraka Allah. Marka qofkan aad la yaabtay waxaa inaad maarata u ducayso saas. Ma arkaysaa? Qofkan aad la yaabtay waa inaad u ducaysaa.
Waay, sheekan ku weydiinaya. Hadda kor markaa Xamar joognay, markaa dhoofaysay, dadka soo degayay oo diyaaradda ka soo degayay oo u socday qaybta immigrationka iyo dadka immigrationka jooga, gabdhihii iyo raggii, waa dhacayaan. Maxaa u sababa dadku markay ku arkaan inay dhacaan? Maxaa u sababa?
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta Ilaahay baa mahadda iskale subxaanahu watacaala igu ilhaamiyey shaqadan cajiibka ah ee muslimiinta caalamka joogo dhan ay u baahan yihiin, gaar ahaan Soomaalida. Waxaan shaqadan bilaabay waqti aysan qofka ku dhiiran karin inuu yidhaahdo maaragtay dad baan quraan saaraya oo laga baqaya. Xaqiiqatan waqti aan shaqadan bilaabayay ma jirin axad insaan ah oo YouTube soo dhigay camalkan inuu hayo caddeeyey, ma jirin aan aniga ahayn. Ilahay baan maanta iskale, ma kufaanayo, laakiin Ilahay baa i waafajiyey. Waxaan leeyahay alxamdu lilah, uma alxamdu lilah, uma alxamdu lilah. Intaa kadib, xaqiiqatan waa run weeye waxa uu sheegaya Daahir. Waxaa jiri jirtay magaalada Boosaaso, dadku reer Boosaaso inay maqlayaan baa laga yaabaa, waqti aan suuqa aan iska daaya jirtay. Oo maxaa yeelay markaan damco suuqa inaan soo aado oo wax ka soo gato, xaqiiqatan gabdhaha xanuunsan way dhici jireen. Waxaa dhacay ma gabadhiba amase waa shaydaankii? Waxaa dhacaya shaydaankii gabadha ku dhex jira dhacaya. Ma arkaysaa? Maya, waxaa iga hor imaanaya mid dhahay waa ka baxayaa, waddaan tegayaa, waa baxayaa. Ilaahay qudradii ka warrama ya. Markaasaan intaan gacanta qabtaa waxaan leeyahay ma ka tegaysaa? Bax, bismillah, allahu akbar, jaf. Ilahay baa mahadda iskale. Ma arkaysaa? Ilaa aan iska daayo suuqa inaan aadaba oo suuqa inaan aan soo galo inaan iska daayo. Maxaa yeele dad badan oo xanuunsan ayaa suuqa ka shaqaysta, si haddaba maanta Soomaaliya ka jirto ama adduunka meel walba Soomaaliya joogtaba xanuunkaasa ku badan. Marka taas waa taas. Eeraboorka marka dadka jooga way jirtaa dad diyaarad ka soo degayay. Weliba waxaan u malaya ma Turkiya ka yimaadeen, ma aqaano xaqiiqatan.
Adigaa Turkiga u socota, ayagana Turkiga ka soo degaya.
Ayaan Turkiga soo degay, Turkiga raacay. Gabadhi waa qaylisay, waa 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 haye, maxaa tihiin? Jinni baan nahay, saasoo kale ma arkaysa?
21 keeda marana.
Isla meeshii baa Ilaahay ugu waafajiyey inuu Ilaahay ka saaray. Keligeedna ma aha, halkaas meel bes ma aha, dad badan oo maaragtay markaan soo galo xanuunka Ilaahay subxana wa tacaala ayaa keenay. Qofka ma dalba, qof dalbaday ma jiro. Ma arkaysaa? Ilaahay baa u keenay dadkan, Ilaahay baa caafimaad siiyey dad badan oo xanuunsan. Eeraboorada markaan ka soo degay Hargeysa oo kale, saasoo kale. Waxaa weeye xaqiiqatan ummadda muslimiinta ku nool magaalada Hargeysa waa salaamaya 114-ta. Maxaa yeele waa dad khayrka jecel weeye oo maaragtay dee fahmaya waxa qofkan uu yahay. Waa qofka hadduu dee Ilaahay subxana wa taala hadduu qofka doortay, waxaa weeye waa inaad moogtahay aad qiimihiisa garataa. Marka waxaa dhici jirta inaan tahliil u tufo, alxamdulilah, dad badanoo meesha jooga. Ma arkaysaa? Waa marka waxaa weeye waa xanuun jira wey ummadda haya oo ummadda Allah caafiyo.
Nin sheekh, nin adoo kale waxaan arkay oo Ciraaqiba ma adigu meelahaas ka yimi, ma Kurdiba ma Ciraaq, ma og adiga, laakiin nin adoo kalea way Jarmalkuu degan yahay. Subaxdii ayaa saf loo galaa. Ninkaasi dadka wuxuu ku akhriyaa adiga hadda quluuxiyo iyo aayadaha Qur-aanka iyo suuradaha Qur-aanka waaweyn buu dhaba akhrisaa. Isaga subxaan Allah, alxamdulilah, allahu akbar, allahuma salli ala sayyidina Maxamed, jukka uu siiyaa.
Saas waay.
Salliga nabiga uu jukku siiyaa, qofkii oo indhaha waxba ka arkay indhihii baa Ilaahay u furaya.
Ma saas waay, Qur-aanka Ilaahay iskale. Qur-aanka Ilaahay baa iskale subxaana wa tacaala.
Wuu soconayaaba qofkii, wuu dhaqaaqayaa. Cunug autism qaba loo geynayaa si adoo kaleenta. Adi waxaan ku arkay markaa hadda ka hor Burco, reer baa u tagtay, Reerkaasi raashinka waa karsan waayey. Markay dabka saartaan waxay dhiigi noqonayaan, sax ma xasuusataa?
Xaqiiqa waay, YouTube-kay ku jirtaaba.
Haa, adigaa tagtay ciddii la ooynaayo, Burc oo dhan oo la wada ooynaayo. Waxays waxaan kaloo xasuustaa nin odayahoo wheelchair lagu riixaa lagu keenay Boosaaso mise Garowe, ma xasuustaa meel ay ahayd?
Xamar laga keenay. Waxaan joogaa Boosaasaan joogaa. Daahir odaa ku watay reerkaa Burco, reerkaa Burco. Waxaa weeye Ilaahay qofku wax waafajinayo ayuu Ilaahay waafajiyaa. Waxaan joogay Qatar, waxaan joogay magaalada Dooxaan joogay, Dooxa, Qatar.
Waa xasuustaa.
Ilaahay subxaana wa tacaala khayr badan Allaha siiyo. Nin maaragtay culammada ka mid a yaan halkan iska raacnay, halkaa Qataraan tegey. Marka waktigii aan yaan weli ii dhammaanin, qadartanaan dhacday oo reerkan reer Burco ah. Marka si emergency ah yaan ku imi. Rag aan salaamayo oo aan ehel aan nahay oo reer Burco ah, Cabdinaasir la yirahdo, khayr badan oo maaragtay inay na deero yaa maaragtay iga soo qaaday maaragtay airportka oo magaalada i keenay, alxamdulilah. Gaarigoodaan ku imid magaalada maaragtay maxaa la dhahaa Burco. Gurigaas qur-aan baan reerka ka khasaaray. Ilaahay subxaana wa tacaala wuu ogaa reerka dhibsay u dhibanaayeen. Shay walbay dabka saaraan waa isbedelaya walaalo. Cunto walbay karsadaan dhiig bay noqonaysay. Ma arkaysa, shaah walbay karsadaanna dhiig wuxuu noqonaya dhiig. Ilahay baana mahadda iska leh. Xaqiiqatan gurigaas waxaa weeye wax lacag kamaan qaadin, anaa tigidkiis ka soo bixiyey. Aan walaalkii ninkaas khayrka badan ee khayrka jecel waa isoo saaciiday. Saasaan ku imid magaaladan, maxaan ku dhahaa, Burco. Waagaas ma deganin magaaladaas, anigu maan deganin. Waa markii markaa maaragtay adigu aan reerka u imid. Alxamdulilah, reerkii iyagoo nabad qaba oo raashinka aan kariyey yaa maaragtay YouTube-ka ku jira. Ilahay baana caafimaad siiyey. Waxaa dhacday magaaladii ayada ahayd inaan anigoo ano markaas maaragtay Sheekh Rusheeya, waagaas Sheekh Rusheeya ma ahayn, laakiin waa waday hawshan aan waday, laakiin magacan wuxuu igu baxay Hargeysa igu baxay. Ilaahay baana mahadda iskale subxaana wa tacaala. Anoo Sheekh Rusheeye aan kusoo noqday magaaladii Burco. Waa salaamaya dadka reer Burco oo dhan, waa salaamaya insha Allah dadkaan ehelka nahay ee qaraabada aan nahay. Ilahay wuxuu qadaray subxaana wa tacaala magaaladii sidaa ahayd inaan xarun cilaaja maaragtay ummadda aan ugu gargaaro. Oo dee maaragtay waxaa dhacday in adduunka waa iska imtixaane, in maxaan ku dhahay ii sheeg adigu waa dee waa leys macnaha waa mugta, waa iska dhibaata iska jirta. Rag culamo ah oo ragga culummada magaalada ah yaan adigu masaajid ba waxaa laga yidhi ninkaa waa sixiroole, nin kule magaalada Hargeysa cilaaj oo ma xasuustaa dirtan magaciisii, ragga ugu waaweyn magaalada cilaaj ka mid ah yaa masaajidkiisa wuxuu yidhi ninkaas waa sixiroole, magaalada yuusan soo gelin, ha laga qabto, ilmihiina ka cishta. Marka masaajidkii uu ka dhahay duhur buu yidhi, casirkii baan tegey. Waxaan rabay inaan mikrofonka qabsado anigana aan idhaa dee anigu waxaana Ilaahay waa ogyahay sixiroole ma ihi. Ninkaa dhahay waa sixiroolena Ilaahay ha ka boqo subxaana wa tacaala. Mikrofonkiibaa yaa markii la arkay inaan saf hore ku jiro yaa mikrofonkaadi xoogaa nin baa istaagay, muxaadaru galay. Gaarigayga marka wuxuu lahaa laba sameecado, speakera waaweyn, gaarilan Cruiseraan watay, laba speakeroo dee haddii la shiday magaalada laga maqlaayo. Marka arkay ninkan inuu mikrofonkii xoogaa iga xigsaday, banaankaan soo istaagay, gaarigii banaanku taagnaa, gacankaygaan soo qabsaday. Haddee halkaasaan kaga dildiliyey inaan sixiroolo ahayn, inaan ummadda muslimiinta u gargaarayo. Adigu nimanka culummada waxay yidhahdeen markaan meeshaasaa ka iri, ninkii hanaloo keeno, ninkaas hala keeno. Aduu waa la yimid, waxaa la yidhi kaale culamada ku baa. Culamadan u yimid 32 nin oo reer Burco ah, culammada ugu waaweyna yaan la fariistay xaqiiqatan, oo dee lagu shubay ninkan waa saaxir. Xaqiiqatan waxay ogaadeen inaan saaxir ahayn, inaan maarata ummadda muslimiinta qur'aan saarayo. Ilaahay baana mahadda iskale subxaana wa tacaala. Habeenkii habeen taariikh lay ahayd, adigu shaqadaydii baan halkii kasii watay anigoo idan culummadii ka qaba. Marka waxaa weeye waxaa dhacday, waxaan ku iri culummadii, waxaan idhi haddaan magaalada ma deganin, laakiin waan degi doonaa magaalada. Waxaan rabaa inaan dego, weliba gabar ka guursado. Waa laga yaaba caawa dad reer Burco inay meesha ku jiraan. Sidii buu Ilaahay ka dhigay.
Waxaan ku leeyahay guri qasri ah oo cilaajka ah ayaan hadda Burco ku leeyahay, iyo guri qurux badan oo aniga aan deganahay, iyo weliba boosas bannaan oo aniga aan leeyahay oo guri oo ku dhegan cilaajka iyo guriga kusii dhedhegan ilaa iyo dhowr boos. Marka Ilahay baana mahadda iskale subxaana wa tacaala imakansiiyey maaragtay qadiyadaas iyada Allah ii fudeeya mahadda iskale. Marka waxaan salaamayaa reer xididkay, waan salaamayaa, waxaan salaamayaa abtiyaashay, waan salaamayaa haddana insha Allahu tacaala.
Yaa ku Reabtiya.
Adigu waa Habar Jeclo wey.
Maya, gabadha raga ka qabtaa Habar Jeclaa, laakiin adiga abtiyaasha ayaa waay.
Habar Jeclo wey.
Abtiyaasha waa Isaaq.
Annagaa dhale, annagaa dhale, Daahir odaga mid.
Oo aniga waxaa u malay abtiyaasha in Majeertay ku haystay.
Hal mar isiiya, Daahirow.
War sheekh annaga dhale.
Sheekhow, waa ku salaamay.
Habri waa sugaaye inaad
Sug, hal mar.
Isug wal isuga, Cabdullaahi, isuga. Oo adiga horta Majeertay wuxuu kuma gudmaya Sheekh Cabdulxaqo.
Aniga Majeerteenna waxaan ka ahay afarta dhinac.
Haye.
Waa kaasa Soomaali cid aan maanta
Maya, laakiin weligii uma haysan.
Cid aan maanta
Ayada horta reer Jalfreeta, ayada reer Jalfreeta waa ogahay oo reer Cilmu dheera tahay, reer Afdhuub inay tahay umalinaya weliba ayada.
Haye.
Waa ogaa inay ayada tahay.
Cajiib.
Inaa Cabdalla tahay oo Cabdalla Xawaadle aad tahana waa ogaay. Aniga adoo Xamarweyne degan aan isnaqiina, Xamarweyne adoo degan.
Masha Allah. Sax waay, waa sax.
Aan isnaqiina iyadoo aan mataqaan adoo Sheekh Rusheeye ahayn, adigoo Afgooye aad aadda.
Maasha Allah.
Ya ma aqaan Afgooye beer maa kuleed ma ogi.
Masha Allah.
Waxa ka qaban jirta ma aqaan.
Maasha Allah, waa deganahay Xamarweyne, guryaheena ku yaalla.
Xamarweynaa degan, anaa xasuusta ku xasuusta.
Guryaheena ku yaalla Xamarweyne ilaa haddaan deganahay. Ilaa hadda guryaheena Xamarweyne ku
Aniga ila Cumar Carabay Shineemo Suber iyo markaan aad jirnay anigaa ku arki jiray adoo Xamarweyne degan. Adoo Afgooye u socotana anaa ku arki jiray Afgooye ahayd nilaa beene beene la dhihi jiray weriye ahay.
Beer baa ku taalla, beer baa ku taalla Afgoyna, insha Allah.
Adi marka Xawaadle oo Xawaadlaa tahay oo Cabdallaa tahay waa ku ogaa culimmadii aad tahay, laakiin ani abtiyaasha weligii Majeerteena u haysto uma haysan, Isaa Qabar Jeclaa uma haysan.
Masha Allah. Waa aadaa laygu wareersan yahay.
Daahirow, hal mar maa isiisid, saaxiibow?
Haye.
Sheekh, waa ku salaamay.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu, Cabdullaahi.
Salaamu calaykum.
Waa wiil, wacalaykum salaam. Waa wiil aa dhinac abti uga tahay. Abti horta waa ku salaamay haddaa maaragtay, maasha Allah, qabiilku ma xuma le tacaarafu waaye. Abtiyow, muraadaan leeyahay, waxaan rabaa inaad qur-aan qaasa iisoo akhrisid. Weliba dee qur-aanka marka la akhrina qatin uu leeyahay, qatinka diyaar waay, waa dhiibayaa. Marka inaad qur-aan iisoo akhrisid oo aad maaragtay, waxa weeye haddii muraadkeyga uu Ilaahay sahlo, waxa weeye insha Allah haddii Ilaah yiraahdo, arrin hadiyad qaasaan kuusoo dhiibi doonaa insha Allah haddii Ilaah yiraahdo.
Cabdullaahi, Allah
Horta Cabdullahi waa qoran ruug, Sheekh Cabdulxaqo Hadduu qatinka yaqaano, Cabdullahi qoran ruug waay.
Waa ku warramaya. Waa ku warramaya Cabdullaahi. Horta Ilaahay subxaana wa tacaala arsaaqada Allah inoo wasiiyo. Waa ku warramayaa, risqiga Ilaahay baa bixiya tabaaraka wa tacaala. Waxaa waaye wax iisoo dhibna kuma dhahayo, bilaa shuruud baan kugu soo ducaynayaa, qur-aankana kugu soo akrinayaa. Waxaan rabaa inaan ummadda muslimiinta u sheego, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu i siiyey wax Ilaahay uusan dadka siinin buu i siiyey. Ma arkaysaa? Hadday maal noqon lahayd, hadday caruur noqon lahayd, Ilahay baana mahadda iskale subxaana wa tacaala. Waxaan ku helay kitaabka Ilaahay subxaana wa tacaala. Ilahay waxaan ka baryay subxaana wa tacaala inuu adinkana dhammaantiin wax allaali waxaad doonaysaan oo khayr Ilahay idin siiyo, khaasatan Cabdullaahi Yare. Waa kuu soo ducaynayaa, danta aad leedahay Ilaahay baa garanaya. Ilahay waxaan ka baryay subxaana wa tacaala muraadka inuu sahlo. Mar baan kuu soo ducayn doonaa, mar labaadna waa kuu soo ducayn doonaa, mar saddexaadna waa kuu soo ducayn doonaa. Ummadoo dhan baan u duceeya, ummadoo dhan xaqiiqatan, ummadoo dhan baan u duceeya. Ilahay waxaan ka baryay subxaana wa tacaala inuu Ilaahay ummadda Soomaaliyeed walaalo ka dhigo. Maanta ummadda wax lagu kala geeyo waa sixir xaqiiqatan, rumayso ama ha rumaysan, Soomaali waa walaalo wey. Marka waa ku warramayaa haddaan kusoo noqdo arrinteydii walaalkii qaaliga Daahirow.
Salaamu calaykum, sheekh.
Calaykum salaam. Waxay adeer Yuusuf, waxa weeye waa ku warramayaa, Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryayaa oo Allah jala jalaaluhu aan ka tugaya insha Allahu tacaala inuu Ilaahay xaqana waafajiyo.
Aamiin.
Waa ku warramayaa Daahirow, waxaa tiri hooyada waxaan u maleynayaa ma jirteen.
Ha.
Horta hooyaday waxay dhimatay anuu 3 habeen dhalanay dhimatay.
Haye.
Hooyadii waxaa la dhahaa Xalaawi Jaamac Garas. Waa reer Diini weye.
Reer?
Waa reer Nuur.
Hooyada Habar Jeclay ka taa Maxamed ama soo Muuse?
Maya.
Mareexaan waaye.
Reer Diini weye, waa reer Nuur.
Haa, hooyada waa Mareexaan weeye.
Haa, laakiin waxaa jirta hooyadii, waxaa jirta Cibaada Maxamed Yuusuf, waa waxaa weeye waa Isaaq weeye.
Abti soo dhowo, abti soo dhowo.
Waa Habar Jeclo. Fiiri, islaantaas ayaa aniga isoo korisay. Islaantaasaana isoo korsatay. Iyadaasaanan hooyadii adduunka u horreysa oon arkay waa iyada. Iyadaasaana ii hooyo ah. Sideed carruur aabahay u dhashay, ilmahaasaan sagaal ku ahay. Marka naas baan ka soo nuugay.
Haa, ee hooyada waa reer
Hooyada labaad, hooyada labaad waa.
Naas ku noqday Habar Jeclo.
Marka Islaanta reer Jalaf yay dhashay?
Xaggaana waxaan ka ahay Mareexaan. Ma
Aabbaha mise hooyadaa dhashay?
Maya, reer Jalaf, islaanta reer Jalaf waxay dhashay hooyaday. Waa reer Cilmoor Dheere, waa reer Nuur Sagaar wey.
Waa reer Nuur Sagaar wey.
Marka aniga international iska noqon, soo ma aragtid? Majeerteenna, fiiri, Majeerteenna waa reer xididkay wey. Wiilasha cadcadoon dhalay waxaa ii dhalay Majeerteen. Hadda Garowe waa guri weyn baa igu yaalla, xarun weyn oo cilaaja igu taalla. Ilaahay baana mahadda iskale. Waa gabadha waa Ciise Maxamuud weye. Marka Ilaahay baa mahadda iskale.
Maasha Allah, khayr Allah ku siiyo.
Sheekh, waa ku salaamayaa. Meeshu Sheekh Cabdixaq walaa ku barakeeye, oo suldaan weeyaan, oo ku salaamayaa. Halka maamada ku salaamaysa insha Allah, salaanta ka guddoon, waa garanaysaa malanaya, maamada ku salaamaysa, Allah ku barakeeye.
Waa ku salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Hawar fiican.
Waa fiican.
Calaykum asalaam, calaykum asalaam. Aadaan u fiicannahay, saydiin?
Waan fiicana, reerkii carruurta kullisa kuma fiicna.
Dhammaan waa ladanahay, dhammaan. Ilaahay baa maadda iskale, aadaan u fiicannahay, alxamdulilah.
Noo soo ducee sheekh, noo soo duceen Ilaahay aadahan naga masaxo insha Allah dhowaan.
Waa kuu soo ducaynaya. Ilaahay adduun iyo aakhira Allah ku naxariisto. Khayr badan Allah ku siiyo, wax ku dhibayna Allah kaa celiya insha Allah.
Aamiin, aamiin sheekh.
Waaya, maasha Allah. Ugaas, hay weyd su-aasha sheekha.
Shiiqo, horta waxaa u sheegtaa
Okay, ma kala helno laakiin xogaa nidaam, please.
Haa, almar macnaha waxaan rabay, shiiqow, waxaa u sheegtaa jin nimanka baalkan la yidhaaho jinka amba shaydaanka inuu macnaha calaashaan uu la wadaagi kariyo washaarikum fi lamwaali walawlaadi wacidhum maa yacidhum shaydaanu ilaa quruuran, oo Ilaahay leeyahay inuu macnaha xaaska iyo ninku iyo markay insiga jinnigu inuu u galmoo kariyo. Horta waa in uu sheeg bal shiiqow arrimahaas. Waxaa waaye qofka insiga iyo inay ka dhexeeyaan waa aayaddii Qur-aanka waatay aheedee lam yadmithunna insun qablahum walaa jaanun. Macnaha gabdhahaas oo xuuralciinta Ilaahaya ilaaliya iyaga, waayo jinni uma galmoon, insina uma galmoon. Taas waxay ku tusee bani aadamka caadiga inuu jinnigu u galmoodo. Marka arrimahaas waxaa waaye horta dadka uga faa'iiday. Sheekhow, aadaa u mahadsan tahay.
Waayahay, bismi illahi raxmaan raxiim. Ilaahay subxaana wa tacaala wadaahiryara Allaha siiyo khayr badan insha Allahu tacaala. Waa arrin muhiima wey wax ka hadlay. Shaydaanku waa dhib badan yahay, bal iska daa ragga keliya, dumarka keliya ma ahane, xitaa ragga u galmoonaya. Qofka hadduu xabad xabad u seexdo oo dabada kor u taago, waxa weeye shaydaanka habeenkaas waa isku habar wacanaya, kaalaya isku kaalaya. Qofka waxaa la rabaa markuu seexanayo inuu rag iyo dumar wuxuu ahaadaba inuu sunnaha Nabiga ku seexdo sal Alla alay wasalam. Ma arkaysaa? Biismika allahuma amuutu wa axya, waa inuu yidhahdo qofka: Ilaa waxaan ku dhimanaya magacaagaan ku dhimanaya, magacaagan waa kusoo noolaanaya. Ma arkaysaa? Marka insha Allahu tacaala markuu soo kaco alxamdulilah alladii inuu yidhahdo way. Marka waxa weeye qofka hadduu bogo xabaadka dhulka dhiga, ragga iyo dumar, dumarka waa loo ogolyahay, laakiin ragga hadduu beerbeer u seexdo uu dabiis kor soo mariyo, habeenkaas waa gacan kale qofkaas, Allah u naxariisto. Waxaa jira jinni ummadda lagu saliday oo dee gabdhaha muslimiinta ah, weliba kuwa akhlaaqda fiican, isku dayaya inuu mar allaale mar allaale markuu jaaniska helaba dhibaateeyo. Markuu jirkeeda soo galana wuxuu isku dayaya gabadha inuu maamulo, si haddaba in badan oo kamid aan aragnay. Marka insha Allahu tacaala waxaan rajaynayaa inaad idinkana ka fojignaan doontaan. Walaalkayna insha Allahu tacaala waxa uu ka dhawaajiyey wax jira weeye, waana waxay diinteena sheegayso. Marka insha Allahu tacaala Allah inaga koriyo dhammaanteenba. Jinnigaasi waa wax jira weeye,
Waaya, waxaan kaloo rabnaa inaad dadka u sharaxdo qariinka.